Xarunta Dhaxal Reeb ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamijka casharada Dhaxal Reeb oo ciwaankiisu ahaa soo bandhigista qaabkii doorashooyinka Soomaaliya 1954-tii ilaa 1969-kii. Maadaama xilliyadaasi farta Soomaaliga la qorin oo taariikhdii xilligaasi badi lagu qori jiray farta Talyaaniga, ayaa si ay u ogaadaan jiilkii xilligaasi aan dhalan ama aan joogin waxaa soo bandhigay qoraa qareen Maxamed Ciise Turunji. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha daahfuray agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb, Professor Cabdi Axmed Baafo.
Qareen Turunji oo qoraa ah waxa uu qoray buug buu qoray, buuggaas oo uu kaga hadlayay waxyaabihii dhacay waqti wax badan aan laga qorin mataqaanaa. Waxaana uu yahay qof aad warkiisa u kuurgalay, cilmi baaris dheer sameeyey, muddo dheer waday, meelo kala duwan u tegey. Qof Soomaaliya markuu kaaga sheekeeyana sheekada dhadhanka ay yeelanaysa way ka duwan tahay marka qof ajnabi ah uu kaaga sheekeeya maarata.
Qareen Maxamed Ciise Turunji ayaa ka sheekeeyey nidaamkii doorashooyinka Soomaaliya 1954-tii ilaa 1969-kii.
56-dii waxaa ka dhalatay in dowlad Soomaaliya la aasaaso, dowladdaasoo leegadu ay u badneed oo leegadu ay dhistay. Waxaa lagu taliyey in xisbiyada kale, Aadan Cabdulle waxay ku taliyeen in dowlad loo wada dhan yahay la sameeyo si dadku u bartaan xukuumadda iyo shaqadeeda, laakiin waa laga diiday. Kongareskii leegada waa diiday, waxay yidhaahdeen xukuumad aan leega ahayn ma dhisayno. Waxaa la gaaray in la tiro koobo markaan doorashada 59-kii ka hor dadka baadiyaha degan. Hal sano gudaheed 57-dii yaa loo qabtay in la diyaariyo si loo helo dadka tiradooda ka qaybgeli doona doorashada 59-ka oo ah doorashadii labaad dalka ka dhacda.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay waxa ay su-aalo ka weydiiyeen qareen Turunji taariikhdii Soomaaliya ee xilligaasi.
Wuxuu dhahay doorashooyinkaas, yacni markii la dooranayay systemka ay ku socdeen, gabdhaha amaba haweenka door may ku laheen, mayna coday jirin. Xeerkaas amaba systemkaas markaas lagu shaqeynaya ma hoggaanka Talyaaniga ayaa keenay mise odayaashii Soomaaliyeed ee markaas socday oo xukunka ka mid ahaa ayaa go'aansaday arrintaas?
Gabdhaha xaqa ay leeyihiin sharcigaa la keenay baarlamaanka, dowladda Soomaalida keentay. 58-yaa la bilaabay munishibiyada.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Axmed oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey taariikhdii xilligaasi ee lagu soo bandhigay madasha.
Xaruntan nuxurkeeda iyo ujeedooyinka ay u taagan tahay, sida uu noo sheegay agaasimaha, waxaa laga dheehan karaa magaceeda. Magaceeduna haddii la dhuuxo nuxurkeeda waa loo dhacaya, wax badan uma baahna. Magaceeda waa Dhaxal Reeb. Dhaxal Reebna waa erey af Soomaaliya oo aada u qeexan. Marka shicaarkeeda iyo astaanteedana way ka muuqataa, waa laba da ama ajyaal hore iyo ajyaal dambe oo la isku xiro. Waxa la isugu xirayana waxay tahay ummadaha jiritaankoodu kama koobna ummadaha raba inay wax hiigsadaan oo ay wax noqdaan. Wakhtiga ay joogaan iyo meeshay u socdaan lama xaqiijin karo haddii sooyaalkoodii iyo waxay ahaayeen iyo waxay u jireen aan dabagelis looga dhigin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.